Waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Jaziire ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa goordhow in uu ka furmo halkan shirka madasha samata bixinta mucaaradka oo maanta loo madlan yahay. Waxaa hoteelka soo gaaray xubnaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, culimaa udiinka iyo dhallinyarada, oo ay madashu kulankan la yeelan doonto. Waxaa lagu wadaa in looga hadlo xaaladda guud ee dalka, iyada oo ay madashu aragti ururin ku samaynayso mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, si loo ogaado halka ay ka joogaan fahamka dowladnimada iyo waxa laga yeelayo xaaladda kala guurka ee uu dalku ku jiro. Madasha ayaa hore u iclaamisay inay shirweynahan qaban doonto, laakiin waxaa la filayay in lagu qaban doono Garowe ama Kismaayo muddood. Lama se ogo in uu arrintaasi baaqatay oo Muqdisho loo soo wareejiyey kulanka iyo in kale. Waxaan idin socodsiin doonaa wararka ku soo kordha arrimahan.